Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Galmudug iyo Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo wakiil ka ahaa guddoonka Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa looga hadlayay dardargelinta howlaha sharci dejinta iyo sida ugu habboon oo ay u wada shaqeyn karaan baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka iyo kan federaalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey doorka muhiimka ah ee ay kaga jiraan golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada dalka, waxaana uu sheegay in wada shaqeyn buuxda dhex marto si loo helo aqoon kororsi ku aadan shuruucda golaha sharci dejinta dalka, iyadoo loo ballansan yahay kulan wada jir ah oo la qaban doono maalmaha soo aadan.
Maantay oo taariikhdu tahay 27-ka bisha Juun 2022, maalmihii xorriyadda, ugu horreyn waxaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto maalmaha xorriyadda. Waxaa sharaf noo ah maantay guddoomiyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo maanta qada sharaf iyo casuumaad oo noogu sameeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Madoobe. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo guddoonkiisa oo nagu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka ee maantay. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahay xiriirka baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, loona sii ambaqaadi lahay xiriirkii hore u jiray, si wada jirana looga wada shaqayn lahay in dalka loo sameeyo shuruuc midaysan, in dalka loo sameeyo doorasho midaysan, in dalka la mideeyo nidaamyadiisa iyo shuruucdiisa, in dalka federaalka iyo maamulka la gaarsiiyo gobollada dalka. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu noogu soo dhoweeyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, in aan kala shaqayno sidii baarlamaanka cusub oo waajibaadkiisa u gudan lahay, ugana qaybgeli lahayn sidii looga faa'iidaysan lahay khibaraadka iyo tababarada iyo aqoonta, si loogu guulaysto in baarlamaanku uu soo saaro shuruuc tayo leh oo midaysan. Waxaan guud ahaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda iyo doorashadii dalka ka dhacday oo sida nabadda ku dhammaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabka iyo guddoonka Aqalka Saraba sida ay ku daadihiyeen hawsha qaranka. Waxaan dowlad goboleedyada ballan qaadaynaa inaan taageero hiil iyo hooba la garab taagannahay dowladda federaalka cusub iyo hoggaankeedaba, sidii ay uga guulaysan lahaayeen dalka inay u horseedaan maamul wanaag iyo dowladnimadii Soomaaliya dhismaheedii loo dhammaystiri lahay. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa guddoonka Golaha Shacabka maanta lagu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular.
Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.